In ka badan 130 qoys oo abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaasina kusoo barakacay deegaanka Ceel Jaalle oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo agabyo kale oo loogu talagalay. Waxaana deeqdani raashin dadka abaaruhu saameeyeen soo gaarsiiyey ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo wakiil uu ka yahay Cabdiraxiin Abuubakar Yacquub, gudoomiyaha guud midooda ardayda Jaamacadda Ummadda. Qaar ka mid ah dadkii deeqdani raashin ka faa'iideystay ayaa u mahadceliyey ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo soo gaarsiiyey deeqdani raashin.
Marka magan aa leeyihiin walaalayaalow, marka magan aa leeyihiin ardadii Soomaaliyeed oo ardadanadii ahayd, Ilaahay inuu kaalmo iyo korba siiyo magan aa leeyihiin.
Insha Allah
Ilaahay idinkana ha idiin barakeeyo, annagana ha noo barakeeyo, Ilaahay ha naga siiyo.
Cabdiraxiin Abuubakar Yacquub, gudoomiyaha guud ee midooda ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo dhankiisa madasha ka hadlay islamarkaasina wakiil ka ahaa Jaamacadda Ummadda, ayaa sheegay in deeqaha noocan oo kale ah ay sii wadi doonaan si loogu gargaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan ku sugannahay maantoo taariikhda ku asteysantahay 8-da bishii koowaad 2022-ka Ceel Jaalle oo ay ku nool yihiin dadyo Soomaaliyeed oo barakacyaal ah duleedka magaalada Kismaayo. Waxaan soo gaarsiinay cunto dhan raashin gaaraya bur iyo bariis iyo sokor iyo weliba saliid. Waxaanu gaarsiinay ilaa iyo qoysas gaaraya 130 qoys, deeqdaas oo ay soo dhiibteen ama ay baxsadeen dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dad Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan ardayda iyo jaamacadda kaalinta quruxda badan ee ay ka qayb qaateen wadamqashada iyo gurmudka walaalaha Soomaaliyeed, kuwaasoo ay saameeyeen abaarihii ka dhacay dalka Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan Rabbi subxaanahu watacaala kaga baryaynaa inuu dhulkeena barwaaqaa nooga dhigo.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa door wanaagsan waxa ay ka qaateen caawinta dadka walaalahooda ah ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool guud ahaan dalka, tan iyo markii ay iska soo dabayeerayeen qaylidhaanta ku aadan abaarta guud ee ka jirta deegaanada kala duwan ee dalka. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.